Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon maamulka magaalada Beledweyne oo war ka soo saaray weerar saacado badan qaatay oo ka socday magaalada Beledweyne. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Abaabul lagu diidan yahay Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in la kordhiyo wax soo saarka dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Xuutiyiinta Yemen oo shaaciyay in ay bilaabi doonaan weerarada maraakiibta Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaabo, maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay war ka soo saareen weerar saacado badan socday oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Weerar qaatay ku dhawaad 14 saacadood oo xiriir ah oo ciidamada ammaanka ay ku doonayeen inay kusoo afjaraan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee Beledweyne ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, waxaana laamaha ammaanka u suurto gashay inay ka saaraan kooxdii Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaysay Hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee mas'uuliyiinta isugu jira heer gobol iyo heer degmo ayaa saaki waxay tageen Hotelka Qaahira oo shalay ilaa iyo xalay dagaalo toos ay ka soconayeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow ayaa faahfaahin ka bixiyay sida loo soo gabagabeeyey howlgalka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotelka Qaahira ee Beledweyne.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay kusoo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaasha, odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamada askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ay ku geeriyooday qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad deg deg siiyo intay ku dhaawacantay. Waxaan marka hore mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay. Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxaan khawaarijta soo qaado oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada sida oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicinno. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonto insha Allah inaan ka sii shaqayno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelin lahaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo la soo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhici lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Abaabul lagu diidan yahay Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkan.
Waxaa weli socoto qabanqaabada lagu doonayay in kooxda Shabaab looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo fara badan oo ka kala yimid gudaha magaalada Muqdisho ayaana waxa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay xoolo nool ugu deeqday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadkii xoolaha ku wareejiyay ciidamadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay diyaar u yihiin siday u sii laba jibaari lahaayeen dagaalka, ayagoona sheegay inay dhiirigelin la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halgankan kow ka ah una doortay dowladda Soomaaliyeed inay khawaarijta ay ka xurayso gobollada ay soo galeen, oo ugu horreeya gobolkan Shabeellada Dhexe khaasatan, oo maanta shaqada aad ka haysin. Taliyaal, garabkiinaan taagannahay. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu nagu amray, amar nagu siiyey inaan garab idin siino, idin garab istaagno, ciidamadana idinku soo garab istaagno insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad noo garab taagan tihiin, deegaanka aad nala xoreynaysiin, shaqada aad haysiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo. Guusha saaka la gaarana 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, 100% idinkaga mahad celinaynaa. Raalli ahaada intaan yaroo mataqaanaa maanta aan cashar rabna in laga dhigana ku soo dhowaada, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimo aan leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynana uguna mahad celinaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo qadka asiga si toosa noogu jiro habeen kasto, oo mataqaanaa asiga dhiirigelinta asiga nagu hayo. Asna waxaan leeyahay Mudane Cali Guudla, waa mahadsan tahay, dhiirigelinta halkaaga ka wad. Waa ku sugi doonaa insha Allahu tacaala inaad noo timaado Bursho Shiiqoo xura ka qusbayso, shaqa ka qabato insha Allahu tacaala. Waana tegi doonaa. Guulayso, waa mahadsantihiin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybta 21aad iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Runtii anigu guddoomiyahooda dhallinyaradaan ahay, waxaan aad u jecla mar walba guushaasaan un jecla in cadow Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadow ku ah oo khawaarij ah inay dhulkayna macnaha ay ku gaaraan, ku raaxaystaan ma dhici doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan idinkugu mahadnaqaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka hawshii aad qabateen, idinka iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Waxaan idinkugu mahadnaqaa saaka hawshii iyo hufnaantii aad ku adeegteen iyo taba awooddiina aad soo bandhigteen. Runtii aadaan idinkugu mahadnaqaa. Halgankiinu ma joogsan doona sida aan rajeeya, moraalkaan idinku arkaa, idinkaga jeedaa, qaranka Soomaaliyeedna waan ku arkaa. Runtii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud asigana wuxuu sameeyaa mar walba dhiirigelin uu sameeyaa, howlgalladii macnaha qaabkay ku socdaan mar walba update ka yahay, asigana waa uga mahadnaqaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe asigana runtii mar walba uu la garab taagan yahay dhiirigelinta. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, mana idinkaga hari doono biidnillahi, mar walba hortiina iyo garabkiina intaba naga eega biidnillahi alkariim. Aadaad u mahadsantihiin.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa deegaanka dee ciidamada 21aad annagaa qaybkee. Waxaan salaamayaa macawisleyda nala gashay dagaalka iyo abaabulayaasha dadka deegaanka, dumarka, odayaasha, ragga, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhiirigelintan inaad laba jibbaartaan yaa muhiim ah oo nalaga dulqaada nimankan. Meelaha ay joogaan waad aragteen. Hadda meel ay joogaan haddaad ka tuule waxaa dee dadku waa iska baaba, waa dad gaajaysan oo rafaadsan oo iska baaba. Marka insha Allahu dee barwaaqada dowladda wadato waxaa muhiim inaad la shaqaysaan insha Allahu tacaala. Waan salaamaya.
Beesha tani ee deegaankan degan deeqda qiimaha iyo qaayaha ay ugu tala gashay ciidamada geesiyaasha ah ee maanta furumaha dagaalka guulo la taaban kara ka keenay, deeqda faraha badan la oy maanta keeneen geel iyo ari, aadaan u soo dhowaynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa taliska 21aad, saraakiisha iyo ciidamadiisana. Waxaan leenahay dadka kani waxaa laga yaabaa deegaanada badan inaad soo marteen, waa ka duwan yihiin, dad dawlad ku noola waaye.
Waa dad nabadeed, waa dad dhiiran, waa dad u diyaara ciidamada inay garab istaagaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay mid kamid ah kulamadoodii caadiga ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiyay hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska. Codeynta oo ka dhacday kalfadhiga golaha ayaa waxaa ogolaatay 142 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu diiday, mana jirin cid ka aamustay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoominayay kalfadhiga ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in si dhow u ilaaliyaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa hadal yar inaan jeediyo. Horta marka koowaad waa idin mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh sidaad usoo shaqayseen, dadkii soo shaqeeyey, guddigii iyo xildhibaanadii la qaatay, gartay muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin, iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo tiimkiisa oo ayagana si fiican usoo shaqeeyey. Dhammaantiin marka hore waa idin mahadcelinayaa. Waxaan kalen rabaa, walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaada lagu jira, cibaadadaad ka mid tahay markaad ummadaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waa ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday, akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinayaa, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabka hataa loo baabi'inaya. Annagoo Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad ogtihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federaal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiis hoos loo daadijiyo, laisku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maahayn. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacab weynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay-adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan, waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal nooga baahan yahay. Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodaayo kala taqa inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursadaan na siiyey, fursadda ummaddeena noo dooratay, Ilaahayna waafajiyey, dadkeen iyo dalkeen aan nagu shaqayno si daacadnimo ah. Shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno.
Dhanka kale, xildhibaanada iyo markaasi qaar ka mid ah wasiirada oo kasoo qayb galay kalfadhigan ayaa waxay bogaadiyeen hindisa sharciyeedkan ay maanta baasiyeen Golaha Shacabka.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey, saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay-adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii, laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay-adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Rabadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in markaasi la kordhiyo wax soo saarka dalka.
Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay wax soo saarka dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dalkooda ay markaasi u maalgashan lahaayeen, wax soo saarna u samaysan lahaayeen. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in 30kii sano ee ugu dambeeyey uu dalku burburka uu ku jiray ay dadka Soomaaliyeed aysan wax soo saar aysan lahayn, balse haatan dalka uu burburkii uu kasoo kabanayo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wax soo saarka dalka ay tahay halka keliya oo ay Soomaalidu ay markaasi ku tiirsanaan karto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaankan khayrkeeda hayna waafajiyo. Ilaahay ducooyinka dadka muslimiinta ee sooman akhriyayaan haynoo aqbalo. Intaas kadib, maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo oo kala hadlo qaabkii ay cuntadooda u heli lahaayeen. Walaalayaal, sida aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray xaalado amni darro ama meelo dalka ka mida amnigiisa aanu fiicnayn. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen xaalad amni darro, deganaan la'aan, isdil qabiil muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. 30 iyo dhowrkaas sano dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dhibaato dhinaca cuntada ah. In badan baad maqli jirteen mar walba, Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aada u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku banaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugs in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka joogo doonaya inay cunto cunaan.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, hase haatee dibadda. Xuutiyiinta Yemen ee taageerta Iiraan ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inay dib u bilaabayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil, kadib markii ay ku dhawaaqday waqtigii kama dambaysta ahaa ee ay u qabteen Israa'iil in ay dib u fasaxdo gargaarka la geynayo Gaza. Bayaan ay soo saareen ayay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabayaan mamnuucidda dhammaan maraakiibta Israa'iil. Israa'iil ayaa toddobaad ka hor hakisay dhammaan gargaarkii la geyn lahaa Gaza, iyadoo ujeedaduna ay tahay cadaadis saaran Xamaas si ay u sii dayso dadkii ay afduubteen intii lagu guda jiray weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee 2023. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka aad ka daawaneyseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta.